Ku maqnaay xaafadda waa laga kala guuray, kaligaa kaa aqoonsado maanta adigaa marti ku aniyo.
Maadaama adigoo yar aan saaxiibbo ahayn, maanta waxaan go'aansaday inaan ku quraacanno neefkan yar. Wax yarna ii dul qaadanin, xoolaha noo qalaa noo jiriya oo shaqaalaha.
Fiir, war ma kuu sheegaa? Halkan qofaa u jiraysa oo shaqaalaha ma jirto. Anaana ku filan, anaana qalaayo. Xoolo ee shaqaala qalaanna ma cuno aniga sidiidabo. Ee wax yar indhaha le wax ka fiirso. Aan ku rabaa inuuna siiyo sadaqa nijaas.
Maasha sixirow maata adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim, neefka la dhaqe.
Iisug, adiga neefka aniga ma u sadaqaysatay? Madaxiida muu qalawaysaa?
Haa.
Haddii qalaxee neefka inta la nadaafadayaa kadib la qalaa xoolee.
Kuu qalaanba kuu jarsheeye.
Ha ii jirin, anaa qalahayaa ku leenay.
Ha dhaqin, ha dhaqin neefka, ma waalanta adiga, macduur maataa. Ani waxaan kuugu sadaqaysa inaa hilib ahaan u cunto maraqaysata. Ninkaa safarka ku yimiday u isxaan falaa isdhahaye sixirooba ileetaa xoolaha inaad dad ku sixirta artaa dadka dhaqankaa intaa ka keenta.
War xoolahan ku hadda makaaga tagan ama soo dhaqayna aniyo.
Ka tagow, waaba igu sixirtaba, dowladdaanba kuu dhiiba.
Meel qaldanaa ka bilowday. Macallin.